الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa dersigeennii siirada ahaa. Si aan dulmar u sameeyo qeybihii ugu muhiimsanaa ee shalay aanu soo dulmarnay, gaar ahaan hordhicii la xiriiray markuu nebiga sal alla ly slam Madiina uu soo gelayey. Waxaad moodaa in codkun waxan isjareen. Nebiga sal allahu aleyh wasalam wuxuu soo aaday Almadiina Almunawara. Markii ree Ansaar ay maqleen inuu nebiga ka soo baxay Maka Almukarama oo uu ku soo socdo xagga Almadiina Almunawara, waxay bilaabeen waqtigaa kadib in aroor walbaba ay dibadda isugu tagaan, iyagoo halkaa nebiga ku dhowray oo sugayay inuu yimaado. Runtii waxaa la sheegaa bacd salaati alfajar ilaa duhurka markii ay qoraxdu kululaato unbay dib ugu soo rogaal celinayeen gurigooda. Waadna dareemi kartaa jawiga aanu ka hadlayno, waa Almadiina Almunawara, meel ama Aljaziira Alcarabiya, meel aad iyo aad u kulul, waqtiga lagu jirana waqti markaas sayf ama samar baa lagu jiray. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid a, iyagoo gurigooda intay dib ugu laabteen markay daaleen oo qoraxdu ay celisay, ayaa nin ayaa nebiga soo galay sal alla alay wasalam. Nin yahuudi ayaa arkay, markaasuu intuu u qayliyey wuxuu yidhi: "War dadow, ninkii aad sugayseen, Maxamedkii aad dhowrayseen maalmaha waa kan, waa yimid." Kadib nebiga sal ly slam Abubakar baa la socday. Dadkuse markaa ma kala saari karin koodii ah nebiga iyo Abubakar, labadooda markaa uma kala muuqan, maxaa yeelay isku da'na da ahaanna way isku dhowaayeen. Laakiin markay arkeen uu nebiga intuu geed hoostii fadhiistay oo Abubakarna uu la dul taagan yahay, maradiisii inuu ku dul hareeyo, markaasay fahmeen qofka makhduumka ah inuu nebiga yahay, kan loo shaqaynayo, kan khaadimkaa shaqaynayna inuu yahay Abubakar radi Allahu anhu ardaah. Marka intii markaa jaaniska u heshay ee nebiga la kulantay, maadaama dadku ay dib dambe guryahooda ugu laabteen, ilaa 500 oo Ansaar baa lagu sheegaa, ilaa xitaa dumarka oo hablaha yaryar iyagoo gurigooda jooga bay dusha sare duleedka iska tusinayeen, ma aragtay, nebiga sal alla alay wasalam. Abubakar wuxuu leey Anas bin Malik: "Maa ra'aynaa mandaran shabiihan bihi", nama soo marin buu yidhi muuqaal kaa u dhigmo oo kale. Dadkoo dhan way isku soo baxeen, waddooyinkii baa la buuxiyey, waxaa soo baxay khadamtii baa soo baxay, wiilashii baa soo baxay, khilmaantii baa soo baxay. Intaa waxaa la gurayaa: "Allahu akbar, Allahu akbar, jaa Muxamadun, jaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam." Albaraa ibni Caazib oo nin yar ah waagaa, wiil yar ah, isagoo wiil yar ah ayuu wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam maalinkuu noo soo galay Almadiina Munawara farxaddii ka muuqatay weligeed mayan dhicin, maalin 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 loo ama lagu mithaalin kara ma ahayn sida marka uu tilmaamay. Waa marka ay qaadayaan: "طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع." Oo baxarka kan majzuuc ramliga ah shalayna marka waanu soo takhriijinay. Kadib nabiga sal alla alay wasalam waa tan uu markii ugu horreysay uu ku tukaday, jimcihii ugu horreeyey wuxuu ku tukaday Almadiina Munawara, halka iyo Quba, waa guriga Abu Ayub Alansaari. Waa tan la keenay nabiga sal alla alay wasalam. Saddex tallaabana waa uu qaaday. Midda ugu horreysa waxaa ahayd in masjid la asaaso, waa halka markaa masjid annabiyi sal alla alay wasalam maanta uu yahay. Kadibna waxaa la walaaliyey Muhaajiriin iyo Ansaar. Waxaan mithaal usoo qaadanay Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibni Rabiica. Kadibna waa tii heshiis lala yeeshay nimankii Yahuudda ahaa. Intaabay inoo maraysay. Waxaan kaloo tilmaana marka oo sababta aan waxaan oo dhan dib ugu soo laabanay, waxaan rabaa waxaa bilaaban doona dagaaladii cuslaa ee muslimiintu ay la galeen dadka aanan muslimiinta ahayn ama nimankii Quraysh lala galay. Dagaalada marka waxay u baahan hordhac in loo sameeyo. Dagaalku iskama yimaado, diintuna waa diin iyadoo nabadeed, nabadda un ka shaqaysa. Dagaalku marka out of the blue iskama dhaco, laakiin asbaab baa keenta. Asbaabaha keenay dagaalka ee u gogol xaaray waxaan ku khasbannahay inaan mid mid u dul istaagno si aan u ogaano markii dagaalka uu dhaco cidda sababta ama ka dambaysa inuu dagaalka u dhaco. Saad ogtihiin, Almadiina Munawara markii waxaa ka dilaacay ama ka bilowday cudur ah nifaaq, munaafiqnimo, hypocrisy baa bilaabatay. Run ahaantii marka la jooga Maka Almukarama iyadoo munaafiqnimo ma jirin, maxaa muslimiinta waa laga adkaa, hal quwad iyo hal awoodun baa ka shaqaynaysay, tartan markaa ma jirin. Lakiin halkan marka la yimid la arkay inay laba awoodood markaa Isbarbardhici karaa ay jiraan, marka la arkay tanaafus inuu jiro, marka la arkay dabcan dadka iyagu hunguridoonka maslaxadooda mooyaan wax kale aanan danayn, waxay bilaabeen inay nifaaq markaa la yimaadaan. Wadanuu Qur-aanku sifayna: "Wamin annaasi man yacbud Allaha calaa xarf." Munaafiq ugu weyn wuxuu ahaa ninka la leeyahay Cabdullahi ibn Salool, Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool. Waa ninka ay Aws iyo Khasraj, Alaws walkhasraj, waa ninka ay doorteen, waa ninka la rabay in loo caleemo saaro inuu boqor uu noqdo. Waana marka keliya Alaws walkhasraj ay hogaamiye ku heshiiyaan, iyadoo bahashu ay u taagan tahay qaaba qowsayn oo in marka la caleemo saaro. Waa tii Nebiga sal lla alay slam uu yimid. Laga bilaabo maalinka marka markuu arkay inay dadkao dhan nebiga ku dabafayleen oo duurihii Ansaar iyo guryahoodii dhan inay wada islaameen, ay wuxuu isu arkay nin kursigii laga dhufsaday ay Nebi Maxamed inuu halkaa markaa ku inqilaabay. Laga bilaabo maalinka marka waxaan cuqdad iyo iska daba wareejin iyo wax kharibaad mooyaan wax kale kama shaqayn run ahaantii. Taa marka munaafiqnimaduna qayb bay ahayd. Ninka kanna waa noo iman doonta, wuxuu gacan saar la lahaa nimanka Yuhuudda, mar kalena waan iftiimin doonaa. Labo, nimankii Yuhuudda iyaguna waxay bilaabeen cadowtinimo. Saaad og tihiin, Yuhuudu iyagu waxaa lagu tilmaamay ahlu kitaab inay yihiin. Diin bay haysteen lagu magacaabo Altawraat. Diinta waxaa ku qoran altawxiid, cibaadat alilahi alwaaxid, Ilahay keliya in la caabudo. Waa meeshii monotheismka ahayd oo Abrahamic faith ah, oo ah in Ilaahay keliya la caabudo. Haddaba hore waxaan usoo tilmaannay caqiidadaa saxdaa ay haysteen, calaa maa fiiha min inxiraaf, ama asalkeedaan ka hadlayna markaan sax leenaha, ilaa wax saxa meeshii ma jirin, wax badan baa isbedelay. Caqiidada ay haysteen waxay ahayd inay dadka ay la degan yihiin wathaniyiinta ah, mushrikiinta, inay ugu yeeraan ba. Taa horta ma ayan samayn, waa mid oo iyagaa isku koobay. Asbaabta keentana waxaan nidhi diinta Judaismka marka la joogo, qofka ilaa hooyadii inay Yahuudiyad, Jewish tahay mooyaane ma soo geli kara. Taana meel baan isla soo dhignay. Haddaba taa marka markii ay dhacday kadib, isku dhacyadii markaa yimid ama Yuhuudda inay dadka muslimiinta mucaaridiin ku noqdaan oo nebiga ay la dagaalamaan oo ay nimankii wathaniyiinta shirkiga waday ee iyagu markaa shirkiga un waday inay la shaqeeyaan, maxaa keena? Waxaa la tilmaamay saddex sababood waa la tilmaamaa marka aan analysis aanu samaynayna taariikhiyan. Sababta koowaad, iyagaa saa u samaysan inay dad xasdaan oo ay xiqdaan oo laabtooda marnaba aanay xaarayn oo ay ka shaqeeyaan dadka kale, waabay u samaysayin. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa sidaa u sameeyey. Xasadan min cindi anfusihim marka la leeyahay, waa dad saa u samaysa. Waa mid. Ta labaad, markii Qur-aanka u banbaxay in uu critic ku sameeyo caqaa'idkoodii khaldamay, ilaan diin asala oo saafiya ayaa soo degtay, Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Bimuruuri zaman, with the passage of time, isbeddel baa ku yimid, wax badan bay bedeleen. Waataan soo tilmaannay in akhlaaqiyaadkoodu ay degraded noqoto, hoos u dhaceen. Waataan soo tilmaannay in ay ribada ay bannaysteen. Waataan soo tilmaannay inay jinsiga ay bannaysteen. Waataan soo tilmaannay maa min fasaad, wax kasta ee corruption, you name it, noocu doono ha noqdo, socially wuxuu doono ha noqdo, morally, wixii oo dhan bay bannaysteen. Haddaba Qur-aanka marka kama aamusin, waa naqdiyey. Walidaalika halka kan in la isdul taaga ayaa u baahan. Nimankan la leeyahay ama Yahuud la leeyahay, haddii Nebiga sal Alla alay wasalam nin kursidoona uu yahay, rolekiisun uu yahay role politician oo siyaasiya hadduu yahay, nimanka waxba kama sheegeen. Laakiin waxaa laga hadlaya waa diin. Diintuna ma gasho gorgortan, ma gasho. Maaha in qola markaa madaxa loogu salaaxaya maaha, ama in la leeyahay idinku waxaad doontaan baan idin dhahayaay, idinkana iga daba orda. Nebiga sal alla alay slam hadduu kursi raadinayo ama leadership uu ka fakerayo ama position uu raadinayo, nimanka Yahuudda ah maba ka hadleen, wuu iska maslixi lahaa, bal iyagu markaa wax la wadi lahaa. Laakiin arrinku saa maaha, diin buu wadaa. Wixiisu maaha nationalism maaha, wixiisu maaha Carab u gargaar maaha, wixiisu maaha inuu ka hadlay ma aragtay jawaab ka buuxsan maaha. Waa diin baa laga hadlaya, liyudhira inuu diinka kan uu daahir noqdo cala diini kulli. Ujeeddada loo socdo taa wey. Taa marka waxay keentay inuu Nebiga sal alla alay wasalam uu muujiyo. Walidaalika ninkii Faransiiska ahaa amaba ninkii kaatibka ah Yahuudiga ahaa ee Israel Leofisus la leeyahay wuxuu leeyahay haddii tacaaliimta islaamiga ah ay keliya ku ekaan lahayd inay critic ku noqoto wathaniyada, polytheismka meesha ka jira, diimahan qaldan ama diintan iyadu mushriga ah, hadday intaa ku gaabsanaan lahayd, wax dhibaataa ma dhex mareen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo cidda la socotay iyo nimankii Yuhuudda ah. Laakiin markii Islaamka Uu critic ku noqday, markaasuu dagaal bilowday. Haddaba critican isagu taxliilkiisu sheeg waa nin Israa'iiliya. Annaga waxaan leenahay meeshaan diin baa loo socdaa, iyadoo diintu marka cid markaa lagu afgabaadsanaya markaa ma laha, cid madaxa loogu salaaxaya ma laha. Sida ay tahay mufradaadka diinta in loo gudbiyo ay tahay. Qodobka waa qodobka labaad ee keenay Yahuudu inay Nebiga sal ly slm kusoo kala fireeyaan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa markii rag waaweyn ee culimo ah, dadka ay tirsanayeen, rugcadayaal ah oo iyagoo u tirsana number one u ahaa, markii ay soo islaameen, taana waxay ku noqotay darba, dhirbaaxe aad iyo aad u culus bay ku noqotay runtii. Arrinkaa marka arrin ay u adkaystaan wuu noqon waaya. Walidaalika waxaa soo islaamay Cabdullahi ibnu Salaam, rag lamid ah oo makaano leh, waa dadkii Towraadka fasirayay, waa dadkii aqoonta loogaga dambeeyey. Halka marka waxay dareemeen in marka kan gurigoodii amaba macray biyihii uu soo galay xaalatan ma ama noocan ma in xaalad xun marka ay ku jiraan. Haddaba iyagu marka maadaama waxaan ay dhaceen, intay Nebiga la fadhiisaan xiwaar ma gelin, maxaa naga khaldan ma dhihin, keliya ma aamusino, uma fahmin Nebiga sal ly slam inuu yahay nin risaalo wada, intaa keliya kuma ekaysin. Iyagoona waxay bilaabeen intiibay waxay ka sii boodeen intaasoo shan, waxay sii jareen intaasoo masaafay jareen. Oo masaafada jareen waa maxay? Waxay bilaabeen nimankii wathaniyiinta ahaa ee mushrikiinta ahaa ee diinta aanan haysan inay taageeraan bay bilaabeen. Walidaalika markii mufaadala dhacday waxaa la yidhi, inta loo yimid waxaa la yidhi, waxaan idin weydiinaynaa su'aala: diinta Nebi Maxamed uu wato ee uu leeyahay waa diin iyo tan innaga aan wadanno ee wathaniga ah ee polytheismka ah ee shirkiga, tee saxsan? Cidda la weydiin waa nimanka Yahuudda. Haddaba waa dad ahlu kitaaba. Waxay ahayd xaqa waxa uu keenayaa iyo caqliga wuxuu keenaya inay la saftaan Nebi Maxamed sal lla alay slam, saxabu lkiram inay la saftaan bay ahayd, inay yidhaahdaan xaqa waxaa ku taagan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, diintan Islaamka xaqa ayay ahayd inay dhahaan, halkaabay ahayd inay dhahaan. Waa sida caqligu keenayo, diinku uu keenayo. Laakiin halkii ay dhihi lahaayeen Nebi Maxamed baa saxsan, bay waxay yidhahdeen idinkaa ka toosan. Halkaa marka walidaalika Nebiga sal alla alay wasalam waxaa kusoo degtay aayad leh: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti walطaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haؤulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illahu falan tajida lahu sabiila. Waa meesha uu leeyahay ninka haddaanu tilmaamaynay ee Yahuudiga ahaa, Doctor Israel Levinson, wuxuu leeyahay: laakin aladii yulaamuuna calayhi bixaq, waxa ay ku gardaran yihiin oo lagu qabsanayo, lagu dagaalayo nimanka Yahuudda waxay tahay waladii yu'limu kula mu'minin biilaahin waaxidin min alyahuud walmuslimiina cala asawa, isla markaana damqad ku keenaya qof kastoo Ilaahay keliya rumaysan, amaba Muslim ha noqdo ama Yahuudi ha noqdo ah. Inama huwa tilka almuxaadatha alati jarat bayna nafari min alyahuudi wa bayna bani Qurayshin alwathaniyiin, waa hadalkii dhex maray nimankan Yahuudda ah iyo nimankii wathaniyiinta ah, xaythu fadala haulaai nafar min alyahuud adyaana Qurayshin cala diini saaxib alrisaalati alislaamiya. Halkaa oo ay tilmaameen nimanka Yahuudda leeyahay in diintan ishraaga ah ama shirkiga inay ka fadli badan tahay tan Nebiga sal Allahu alay wasalam uu wato. Halkaa marka waxa keenay in marka aad aad loosii kala fogaado, kala fogaanshaa yimid, iyagoo nimankan iyagoo markii horeba iyagoo dhankooda aan la soo aadin, haddiiba Ilaahay saa u abuuray, xiqdiga uu ka abuuray, haddana ay timid tallaabo ah in naqdi lagu sameeyey kitaabkoodii iyo fakarkooda, haddana ay timid haddana in culimmadooda ay islaameen. Halkaa marka waxay bilaabeen inay aad aad usii fogaadaan. Taana marka waxay keentay in ay heshiisyo iyo gacmasaar ay la yeeshaan nimankii marka Yahuudda ahaa ama nimankii Quraysh ahaa. Dagaalla waaweyn halkaa marka ay ka bilowdeen. Haddaba waxaa iyada marka baraarujin mudan, markii meesha ay sidaa marayso, adduunkuna uu saa jiq isugu yahay, ayaa waxaa la gaaray waqtigii dadka muslimiinta loo idmi lahaa inay dagaal galaan. Marka marxaladan iyada ah waxaan u baahannahay marxalo u baahan way in dhagaha loo furo. Iyadoo duruuftu ay sidaa tahay ayaa muslimiinta waxaa la yidhi maanta laga bilaabo dagaal waad geli kartaan. Waxaa soo degay qowluhu jala wacalaa: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo idmay dadka muslimiinta ah ama qolyaha iyagu dagaalamaya, haddii qiradan aan aqrinayo yuqaataluun amaba yuqaatiluun, biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, mar habe haddii la dulmiyey inay iska dhiciyaan cadowgooda, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa idmay, green lightka la siiyey. Sababtana markaana waxaa la tilmaamay haddana wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, Ilaahayna hiilkooda waa uu karaa jala wacala.
Halkan marka udina marka la yidhi waa ay ka duwan tahay, weli waajib lagama dhigin, weli aayaadka wujuubka ka hadlaya meesha ma imanin oo la leeyahay ilaa wa ilaa waa inaad dagaal gashaan, weli ma iman. Laakiin waxaa la yidhi haddiiba afarta gees laydinka soo galay, halkaana niman Quraysho shalay inta idin soo eryaday haddana idin daba taagan ay joogaan, halkanna ay joogaan nimankii munaafiqiinta oo hoos ka shidaya, Yuhuudna halka ay taageen, marba hadday sidaa tahay, kuwiina la taag daraystay ay dhibtu ay haysato waa iska dhicin kartaan, iska dhici cadowgiina, meesha ha istaagina. Marka udin Qur-aanka haddana wuxuu tilmaama haddana aayada. Marka aayadaha ujeedadooda maxay tahay? Idinkan muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay waddada in loo xaaro in Ilahay la caabudi karo. Aladiina in makkannahum fi lardi aqaamuu الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Ujeeddada loo socdo marka waxay tahay, waxaa la rabaa in Islaamku si waasica oo reynreyn leh oo dhibaata aanay ku jirin oo afarta gees aan lagaga jirin Islaamka looma maaraseeyo. Walidalika Ilahi marka wuxuu leeyahay tamkiin markuu dhaco, salaadii baa laydinka rabaa sida ay tahay inaad u tukataan, zakadiiga baa laydinka rabaa sida ay tahay inaad u gudataan, alamru bilmacruuf, wanaaga oo dadka la farayo, xumidii markaa la reebayo. Halkaa marka sida culamada marka ay tilmaamayaan, waxaa leeyahay idinka kan wuxuu ku soo degay Almadiina Almunawara bacda alhijra, Maka kuma soo degin. Iyadoo masaladu aayadan runtii mufasiriintu ay hadallo badan marka ay ka yidhaahdeen. Haddaba meeshan marka meeshan idinkaa markuu yimid kadib, Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa markii waxaa la qaatay go'aano ah in marinada kala duwan ee tijaariga ah ee mushtarka ah ee nimankan Quraysh raggii Maka joogay ay maraan marka ay usii socdaan xagga iyo Shaam, in horta halkaas la kontaroolo. Nabiga sal lla alay slam iyo saxaabadiisa waxay bilaabeen inay areada kontaroolaan oo bimacnaa ay noqoto taxta asaytara. Markii waxaa bilowda marka dhaqdhaqaaqay military ayaa bilowday oo military operations ah. Dagaallo la taaban kara marka ma jirin, laakiin intuu waxay ahayn munaawashaad, waxay iska ahaayeen hit and run operations oo ah ku dhufo oo ka carar un bay ahayd, laakiin dagaal rasmiya marka madax laislama gelin. Haddaba markii waxaa bilowday dhaqdhaqaaqadaa baa bilowday militariga ah, laba arrimoodna way u socdeen. Waa midda ugu horeyso in heshiis lala yeesho ama taxaaluf la sameeyo, in la helo rag markaa xilfi lala geli karo oo la xulufaysan karo inay jiraan. Midda labaada waa maxay? Cala aqal haddaadan niyo xaliif nala noqonayn oo allies aadan nala noqonayn oo aadan coalitionkeena aadan soo gelaynin, dadka aanu ishayno hala soo safan. Marka Nebiga sal ly slam saxaabadiis waxay bixinayeen digniinaha bay bixinayeen. Waxaa lagu wareegay dhammaan magaalooyinka markaa ku dul hareeraysan Madiina Munawara, gaar ahaan marinada beec mushtarka ee gaaraya xagga iyo Shaam. Ujeeddadana waxay ahayd in la yidhaahdo amaba aan xaliif noqonno, aanu heshiino. Haddaynan xaliif aynaan noqon karinna, wax gardarro ah dhankiina yaa nagaga imanin oo hala soo safina qabaalka aanu ishayno. Fariintaaba marka la gudbinayo. Haddaba taa marka mid ay ahayd. Marka waxaa bilowday waxa la leeyahay ghazawaat iyo saraya. Saraya waa dooyooyin waxa Soomaali lagu yidhaahdo, ama ilaalo ama intelligencegi wey. Ghazawaadkiina waa duulimaad. Marka Nebiga sal alla alay wasalam intii aanay bilaabanin duulimaadka waaweyn oo Beder noogu soo horreyn doonta biidn Illahi subxaana wa tacaala, waxaa kow ka ah oo markii waxaa bilowday waxa la leeyahay saraya ayaa bilowday, oo waxaa bilowday dooyooyin yaryaro oo iyagu markaa sida marka butuuliyada u wareegaya manaatiqda markaa ama marinada hadda aanu tilmaannay. Ujeeddada marka dooyooyinka ay u socdeen baa waxay tahay, kow, marka analysis lagu sameynayo taariikhi, maxaa ka dambeeya? Yani sababta loo sameynayo maxay tahay? Maxay yihiin waxa kan? Ma dhoolatusba? Ma murqa muujinba? Maxay tahay? Kow, horta fariimaa la dirayaa. Intaan fariimaha la gaarin, waa midda ugu horeyso. Xataa dadkan muhaajiriin bay ahaayeen, bacdu saxaaba ridwaan ullahi calayhim, dhulka maba yaqaanaanba. Dhulkanna waa dhul noocan ma la isku bursan doono oo dagaal uu ka dhici doono. Haddaba meesha aad ka dagaal geli doontid waa inaad taqaanaa geographically, si kaarta saxa aad u qaadid halka aad cadowga kaga iman lahayd, halkuu kaaga iman karo, meeshaad ka qoratayn lahayd, meeshuu kaasoo qoratayn lahaa, halkuu kaasoo geli karo. Wax alla wixii marina is leedahay halka kan waa laga soo dhex bixi karaa, waa lagaga soo jibaaxi karaa, inaad hadda duudidood xirtid wey. Taa marka midda ugu horreysa waxay ahayd waxaa la leeyahay amaba waxay ku magacaabaan dowraad istitlaaciya bay ahayd. Waa midda ugu horreysa. Arrinka labaad wuxuu yahay marka la tilmaamayo in la yidhahdo farriin la diro oo la yidhahdo innaga haddaba haddaadna ogeydeyn inaan ahayn dad Wixii doona laga yeeli karo. Maanta arrinkuu isbedelay, maanta waanu xoogaysanay. Dadkii ducafada ahaa shalay xoolahooda iyo maalkooda iyo maxasooda la baxsan waayey inagu manihi. Maanta waxaanu nahay dad markaa diyaarsan baanu nahay. Cala aqal markii la yidhaahdo halkaa waxaa baxay sariyadii amaba dooyadii oo hogaaminaya hebel ama tii oo hogaaminaya nebiga sala Allahu aleyh wasalam, dabcan dadku ma dhagala'a, fariimaha way gaarayaan. Taana marka midda loogu talagalay. Waxay kaloo iyaduna tahay in digniin ay u noqoto nimanka Quraysh oo la yidhahdo: nimayo, haddaad waan waan iyo nabad haddaad ka shaqaynaysaan, maantaad jaaniska gacanta ku haysaan, laakiin haddii weli aad ku taagan tihiin qayigii hore ah inaad inaga un mooyaane cid kale aydan diiradda aydan saarin, inaad diinkan la dagaalantaan mooyaane dad dan kale haddaydan lahayn, sooma haddaba ogaada, darsi baanu idiin dirayna. Qodobka kale afaraad wuxuu yahay ee aanu tilmaamayna waa maxay? In waddada Ilaahay aan la duudin oo diintan Ilaahay faraha laga qaada. Diinkan Ilaahay baa iska leh, rasuulka Nebiga Maxamed sal alla alay sl Ilahay baa soo diray, islaamkan Ilaahay baa iska leh, dadkoo dhan baa loogu talagalay. Inaad idinku keliya maantana aad bunduq la dul taagnaataan oo aad dhahdaan ma aragtay ma dhaqaaqi kartaan, arrin markaa laydinka filaya ma. Haddaba marka waxaan maanta insha Allah subxaana wa tacaala qeybta dambe aanu kaga hadli doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala inta aan ghaswadii weynayd, duulimaadkii weynaa ee Badar kow uu ka yahay, intuusan bilaabanin ka hor, saraayaadkii dhacay amaba dooyooyinkii dhacay ama ilaaladii dhacday ama intelligencing nebiga uu diray, sahanka ahaa dhan marka laga eego, fariin diris ahaa dhan kale marka laga eego, gogol xaar.